Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiirka dalka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald. Kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay xubnaha wafdiga ah ee uu hogaaminayay safiirka Mareykanka ayaa looga wada hadlayay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Mareykanka iyo Somaliland, iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal ka dhexeeya. Arrimaha sida gaarka ah kulanka diiradda loogu saaray ayaa waxaa ugu waaweynaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo weliba qorshayaasha sidii ay shirkadaha Mareykanka ay maalgashi uga samaysan lahaayeen gudaha Somaliland ugana faa'iideysan lahaayeen horumarka ay ku tillaabsatay Somaliland, xaaladda gobolka, ammaanka iyo weliba dimuqraadiyadda ah ka hana qaaday Somaliland. Safiirka waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay madaxa xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaaradda Mareykanka. Dhinaca kaleetana madaxweynaha waxaa kulanka ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud, iyo weliba wasiirka horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday guul. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac.